Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 6da bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka, Iiraan iyo koox dhexdhexaadeyaal ah oo wada riixaya in la gaaro xabad joojin 45 maalmood ah. Trump oo kordhiyey wakhtiga kama dambaysta ah ee weerarka Iiraan haddii aysan dib u furin marinka Hormuus, iyo Iiraan oo ka digtay argosi. Kulamo iyo wadatashi weli ka socda Baydhabo xilli uu halkaas ku sugan yahay madaxweynaha dalka. Afhayeenka madaxweynaha ayaan la hadalnay.
Intii imakaanu joognay, dadkii qoryaweyntii, hadday yihiin culummadii, hadday yihiin madaxdii dhaqanka, hadday tahay mas-uuliyiintii hore u joogtay oo weli aan la bedelin iyo kuwa imanka cusubba, intuba waxaad arkaysay iyagoo soo dhoweynaya qaabka cusub ee la doonaya in doorashada loo qabto iyo weliba banaanka la doonaya in loo maro.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Cameroon oo markii ugu horreysay lagu wado inuu magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Donald Trump ayaa u muuqday inuu ka labalabeynayo tallaabada uu ku wajahayo, waa tallaabada uu ku hanjabaya ee ah inuu weerarayo goobaha shidaalka Iiraan, isagoo mar kale soo saaray muddo kordhin Iiraan uu kaga dalbanayo inay dib u furto marinka Hormus. Waxa uu Iiraan u qabtay wakhtiga 8da fiidnimo xilliga Mareykanka maalinta Talaadada ah beri ah si ay ugu hogaamsamaan, ayuu yidhi, shuruudaha uu soo jeediyey ee ah inay furaan marinka haddii ay doonayaan inay badbaadaan ama ay ka badbaadaan bambooyin oga imaada Mareykanka, kuwaas oo ku dhacaya warshadaha korontada Iiraan. Tehraan ayaa sidoo kale ka digtay falalkan uu ku goydinayo Trump jawaabaha ka dhalan doona, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwa ba'an. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil oo wadajira ay weerareen magaalada Qoom, waxaana lasoo warinayaa inay halkaasi ku dhinteen ugu yaraan shan qof. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta iyo dalka Kuweyt ayaa sheegay inay nidaamyadooda difaaca hawada ay ka jawaabeen weeraro gantaallo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay rideen oo ay fulisay Iiraan, kuwaasoo Iiraan ay kusoo weerartay wadamadaasi. Kooxaha gurmadka Israa'iil ee magaalada Hayfa ayaa raadinaya dad ka badbaaday gantaal ee Iiraan kusoo rida halkaasi kadib markii uu ku dumay dhisme dabaq ah oo ka koobnaa toddoba dabaq. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha caasimadda ee Beyruut iyo koonfurta dalkaasi, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen 15 qof. Ciidanka Nigeria ayaa sheegay inay badbaadiyeen 31 qof oo rayid ah, kuwaasoo lagu afduubtay weerar lagu qaaday kiniisad ku taalla waqooyiga gobolka Kaduna, inkastoo shan qof meydkooda laga helay goobta. Maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaa dib u eegaya waxay ku tilmaameen ereyo shisheeye oo laga isticmaalo gudaha hay-adaha dowladda. Dowladda ay hogaamiyaan Taalibaan ayaa sheegeen in dhammaan wadahadaladu ama ereyada la isticmaalayo ay ka tarjumayaan qiyamka Islaamka iyo kuwa dadka reer Afghanistan. Taalibaan weli maysan qeexin waxa lagu tilmaami karo ereyo shisheeye. Madaxweynaha Koonfur Kuuriyana Lee Jay ayaa muujiyey inuu ka xun yahay diyaarado lagu weeraray waqooyiga Kuuriya kadib markii ay sameeyeen rag uu ku tilmaamay inaysan wax sharciga ka haysan dowladdiisa, kuwaasoo sameeya diyaaradaha. Waxuuna aad u cambaareeyey falka ay geysteen. Waxa uu sheegay inaysan ogolaanshiyo ka haysan dowladdiisa, hase yeeshee ay baaritaan ku samayn doonto, marka lasoo qabtana la marin doono wax allaala waxa ay mudan yihiin. Saraakiishan ama dadkan uu ku sheegay inay ku lugta leeyihiin ayaa ahaa kuwo aan hore loo aqoonsanin. Ugu dambeynna, afar cirbixiyeen oo ku jira howlgalka NASA ee Artemis 2 ayaa isu diyaarinaya inay galaan aagga saameynta ee dayaxa, halkaas oo cufis isjidadka dayaxu uu ku xoog badan yahay dhanka dhulka ee ka sarreeya dayax gacmeedka Iron. Waxaa la qorsheeyey inay la wareegeen dhinaca fog ee dayaxa ama ay la wareegayaan dhinaca fog ee dayaxa maanta oo Isniin ah. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo waa inaga inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Maraykanka, Iiraan iyo koox dhexdhexaadayayaal ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ka wada shaqaynayaan sidii loo gaari lahaa xabad joojin u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo soconaysa muddo 45 maalmood ah. Dhanka kalena, waxa uu Trump kordhiyey wakhtiga kama dambaysta ah ee weerarka Iiraan haddii aysan dib u furin marinka Hormuus. Iiraan ayaa ka digtay argosi haddii Dadka rayidka ah la weeraro. Stuudiyaha waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi si dhow la socday. Xasanow, adoo nagu bilaabaya arrinta xabad joojinta.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa markaasi la sheegayaa in ay jiraan dadaallo lagu doonayo in xabad joojin lagu dhex dhigo Maraykanka iyo Iiraan, taasoo xiisadda dabcan lagu qaboojinayo. Warbaahinta la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay afar ilowareed oo Maraykan ah, Israa'iil iyo Bariga Dhexe ah, kuwaasoo sheegaya in Maraykanka, Iiraan iyo kooxo dhexdhexaadiyaal ah oo ka socda gobolka ay ka wada hadleen shuruudaha xabad joojin 45 maalmood ah oo horseedi karta, baa layidhi, in si joogto ah loo joojiyo dagaalka muddada socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Warbixintu, Kowsar, waxay tilmaantay in dhexdhexaadiyaashu ay ka wada hadleen shuruudaha heshiis laba marxaladood ah, iyadoo marxaladda koowaad ay tahay xabad joojin suurtagal ah oo 45 maalmood qaadanaysa, oo inta lagu wada jiro wadahadallada la qaban doono si loo soo afjaro dagaalka si markaasi rasmi ah. Warbaahintu waxay sheegtay, warbixintan dheh, waxay sheegtay in wejiga labaad uu noqon doono heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Wuxuu intaa ku darayaa warku in ay suurtagal tahay in la kordhiyo xabad joojinta haddii loo baahdo waqti dheeraad ah oo wadahadalladu ay sii socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii u sheegay warbaahinta la yidhaahdo Wall Street Journal in wakhtiga kama dambaysta ah oo uu siiyey Iiraan si ay usoo afjarto xiritaanka marinbiyoodka Hormus ama ay weerar ku qaadi doonaan kaabayaasha muhiimka ah ee markaasi dalka Iiraan, sida korontada, bridge-yada iyo meelaha kale ee muhiimka ah, taasoo dabcan walaac laga muujinaya. Mana ahan markii ugu horreysay oo Trump uu hanjabaad sidaan oo kale jeediyo, laakiin Trump waxaad moodaa hadda inuu isbedelay oo yacni marka la eego hanjabaadan haddana dhinacna ay dadaalla ka socdaan. Marka waxaad moodaa in taasi ay caqabad noqonayso wadahadalladu ay meesha ka saari karaan.
Ma la isdhihi karaa, Xasanow, maadaama haatan laleeyahay Trump wakhtigii ayuu kordhiyey, mar laleeyahay waa uu hakiyey hanjabaadii, sabab ma u noqon kartaa wadahadalladan hadda la sheegayo in labada dhinac xabad joojin lagu dhex dhigayo?
Aad iyo aad. Dabcan warbixintaani markay soo baxda waxaad muuqataba in Trump hanjabaadiisii uu culayska ku saaraya marinka Hormus, Iiraan way kusii adkaysatay, way ka jawaabtay. Waxaaba ay Iiraan ka hadashaba in Baabulmandab xitaa ay saameyn ku yeelan karto oo halkaasi xitaa ay caqabad laga abuuri karo haddii loo baahdo ama la xiri karaba. Arrintaasna ay caqabad weyn sii abuuri karto dhanka jahawareerka dunida ka jira ah, hadday tahay xag dhaqaale, isu socodkii iyo dabcan si guud dhaqaalihii caalamka oo dagaalka uu saameeyey. Marka warkani markuu soo baxay, hanjabaadda ayaa horreysay, warkan ayaa ka dambeeyey. Maraykan iyo Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaa dabcan laga soo xigtay oo warbaahintu ay ka soo xigteen sida muuqata, waxaana si dhab ah looma shaacin dhexdhexaadiyaasha. Laakiin, Kowsare, waxaynu ogeyn in dalka Bakistan uu yahay dalka ugu weyn ee arrimahan ku jiray, oo laleeyahay weliba Maraykanku wuxuu u doortay inuu saaxiib la yahay madaxda, si gaara Trump madaxda dalka Bakistan. Hindiya ayaa arrintaas lafteeda ka carootay, u aragtay in ay meesha ka saarayso saameyntii Hindiya. Marka si toosa laakiin looma caddaynin dhexdhexaadiyaashu cidda ay yihiin, goorma arrintan ay bilaabanaysaa, laakiin waxay ku soo aaday hanjabaadda Trump. Hanjabaaddu waxay ku eg tahay oo uu u qabtay Talaadada oo berri ah xilliga Maraykanka. Dabcan habeen dambe ayay u dhacaysaa markaasi oo wakhtiga Maraykanka ay noqonaysaa. Marka Iiraan waxay sheegtay oo ay leedahay Trump wuxuu doonayaa in dagaalka uu sii dheereeyo oo hanjabaadaasi ma jirto sabab uu ugu hanjabo kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha, sida korontada iyo dabcan gaaska. Ma ahanay leedahay muhiim, waxa uu rabaa inuu dagaalka sii dheereeyo. Waxaa kaloo soo baxaya, Kowsarey, in dalka Ruushka uu arrintan ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in Trump uu joojiyo hanjabaadda oo aan loo baahnayn hanjabaad.
Miiska wadahadalkana lagu laabto oo arrinta lagu dhammeeyo wadaxaajood. Waxaa sidoo kale sii socda duqaymihii Tehraan. Saaka waxa ay la kulanto duqaymo xoogan. Sawirro laga soo qaado waxay muujinayaan qiiq iyo olol hawada sare ka muuqda. Waxaa laleeyahay xaafado waxaa la beegsaday ay ku yaalaan warshado iyo goobo koronto. Meelaha qaar waxaa go-aa laleeyahay gaaskii. Marka weli waa sii socotaa. Iiraanna waxay sii wadaa duqeymihii ay la beegsanaysay dalalka Khaliijka iyo meelo badan. Weliba way sii hanjabto, waxay tiri haddii uu isku dayo Trump inuu meel weeraro, innaguna waxaan cagta mari doonaa oo weerari doonaa dalalka Khaliijka iyo meelaha uu ku leeyahay saldhigyada Maraykanku.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Haddaba ergada Qaramada Midoobey ee Iiraan ayaa cambaareeyey hadaladii ugu dambeeyey ee Trump, iyagoo ku booriyey dunida inay tallaaba ka qaado si looga hortago falalka xunxun ee dembiyada dagaalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay hajabaadani oo ay ka bedeli doontaa xeeladda dagaalka? Waxaan ka wareysanay Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha caalamka iyo Islaamka, wuxuuna u waramay Maxamed Baashe Khaliif.
Dagaalkan baashow.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayuu caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diray.
Sida muuqataa, sida uu hadda ku dhammaanayo ma cadda. Istaraatiijiyadaha Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trumpna, waxaad moodaa inay ku jiraan mugdiyo fara badan iyo weliba isburin fara badan. Maalinba maalinta ka dambaysana colaadu gobolka way kusii fidaysaa, dagaalku wuu sii daba dheeraanayaa, dhaqaalaha adduunku wuu sii xumaanayaa, xasaradu way sii kordhaysaa. Istaraatiijiyadda Maraykankuna, saan sheegay, iyo Trump midna ma cadda. Marka waxaa muuqata dagaalka Iiraan iyadu inay doonaysaba malaha in dagaalku sii daba dheeraado, laakiin taasi dani uguma jirto Maraykanka. Sidaa darteed wuxuu isku dayayaa Trump inuu marar badan waxyaaba uu xoog ku waayey inuu u isticmaalo istaraatiijiyad cabsigelin ah oo uu Iiraan kaga helo, laakiin uma malaynayo iminka inay u shaqaynayso, sababtoo ah horey buu u tijaabiyey, iminkana wuxuu ku hanjabayaa waxa weeyaan tii unbuu dib u soo celcelinayaa, laakiin taasi xal uma noqonayso haddii aan wadahadallada si toosa loo abaarin. Uma malaynayo iminka inay maxay tahay u habranayso Iiraan, waayo waxay dhowratahay iminka uma yaalaan.
Biixi, markaan eegno Maraykanka, diyaarado dagaal ayuu qirtay qudhiisu in looga soo riday gudaha Iiraan xilli howlgalla halkaasi ay ka socdeen oo askar Maraykan lagu badbaadinayey. Markaad eegto marka dhinaca dagaalka, weli Iiraan Maraykanku waxa uu tilmaamayey in awooddeeda dhinaca gantaalada iyo awooddeeda dhinaca milatariguba ay burburiyeen oo ay gabaabsi tahay. Haddana waxaa la arkayaa in diyaarado ay beegsanayaan Iiraan. Dhinaceeda maxaa kaaga baxay marka la eego awoodda militari ee Iiraan ee weli dagaalka ay ku sii wado?
Waxaa ka baxaya marka loo dhabagalo runtii Iiraan weli inay haysato, Iiraan weli inay dagaalami karto, Iiraan lafteedu inay u muuqato malaha dagaalada noocan oo kalea inay muddo dheer sugaysay ama ay ugu tala gashayba. Maraykanku imika beryihii u dambeeyey khasaaraha kusoo badanaya marka la eego, weliba khasaaraha dhinaca maxay ay tahay agabka ee diyaaradaha dagaalka oo kale ah. Iminka howlgalkii u dambeeyey ee lagu soo badbaadinayey maxay tahay pilotkii, waxaa la sheegay diyaarada meesha inay Maraykanku ku gubeen ay kaga Tageen markii ay diyaaradahaasi u kici waayeen. Marka waxaa ku badanaya qiimaha uu ku kacayo dagaalkani ee dhinaca maxay haytay kharashka iyo xagga agabka iyo xagga suncadda iyo xagga magaca Maraykanka ee maxay haytay inuu ka sarreeyo adduunka intiisa kale, inuu yahay waddan aan la holin karin marka diyaaradihiisa la eego, damage baa iminka soo gaadhaya. Marka waxaad moodaa Eeraan lafteedu xiliyadan oo kale inay sugaysay. Marka Maraykanku marka dhaawacyadaa soo gaadhay oo waxyaabaha uu iminka maxay tahay ka cadhaysan yahay Trump, marka la isku soo duuduubo waxay noqonaysaa un dagaalku inaan ilaa iyo iminka wax qorsho ah loo hayn oo cad oo miiska saaran inaanu jirin, wadahadalla macno leh oo socdaa inaanu jirin. Trumpna gudaha Maraykankana dhimbiilaa kaga baxaya, dhaqaalihii Maraykanku wuu sii xumaanaya, sicir bararkiibaa sii kordhaya, shidaalkiibaa muwaadinka dare Maraykanka uu dareemaya. Haddii marka ay ugu darsanto jug soo gaadha ciidamadii iyo qalabkii iyo suncaddii Maraykanka, waxay la tahay Trump culays badan. Arrimahaas oo dhan oo mugdiya ayaa imika jira oo ilaa iyo hadda aan meel ay ku dambayn doonaan cidna aanay ogeyn.
Culaysyada kale ee caalamka ka jira biixii dhinaca dhaqaalaha ayaa ugu weyn, oo inaga la soconna in Iiraan ay marinka muhiimka ee Hormuus ay xireen. Marka hadda waxa uu ku hanjabay Madaxweyne Trump haddii muddadii ugu dambaysay oo u qabtay oo ah Abril 6deeda ugu dambeyn haddaysan furin marinka Hormus Iiraan, waxa uu ku tilmaamay in cadaab ay lagu halagelayaan. Hanjabaadda noocaas oo kalea, inkastoo horay marar badan Trump uu u qabtay wakhtiyo kama dambaysa, haddana uu mar kasta wakhti ku darayey, tani ma u muuqataa inay tahay tiisii ugu dambaysay?
Horta uma malaynayo in Iiraan go'aankeeda wax ka bedeli doonto. Waxaa laga yaabaa Trump inuu xeelado badan buu isticmaalaa, xeeladaha cadaadisku isticmaalaa, xeeladaha istiraatiijiyado kale uu ku dhisayo isagoo matalanba sugaya kaartooyin kale, ciidamo kale uu soo socda, waxyaabo badan buu u isticmaalaa marka uu waqtiga qabanayo. Marka laakiin Iiraan iyadu uma malaynayo in hanjabadahaasi ay maanta ka celinayaan inay ku furto. Waxaa ku furi kartaa uun oo qura sida muuqata waa wadahadal. Wadahadalkaasina wuxuu ku xidhan yahay shuruudo adag hordhigayso in dagaalka laga joojiyo, in colaadaha laga joojiyo, waxyaabahaas oo dhan baa ku xidhan. Marka laga yaabo inuu maxay tay isaga oo doonaya inuu go'aanadiisana fuliyo, inuu maxay tay cadhaburburkana iskaga baabi'iyo, inuu beegsado meelaha qaarkood ee kaabayaasha Iiraan ee dhinaca dhaqaalaha, sidaa dhinaca waxyaabahan korontada la xidhiidha iyo biyaha, iyo siduu horeyba u sameeyey biriijyada oo waxyaabahaas oo kale inuu fuliyo way dhici kartaa. Laakiin uma malaynayo Iiraan inay taasi ka hor istaagayso inay go'aanadeeda ka laabato ama ay ku furto hanjabaado imika ka yimaada Trump.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi, Maxamed Baashe ayuu u warramayey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda heerarka kala duwan ee dowladda, kuwaas oo gaaray halkaas kadib markii ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen magaalada dhammaadkii bishii hore ee Maarso. Haddaba kulamada halkaasi ka socda iyo xaaladda magaalada Baydhabo waxaan ka wareysanay afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Intii horta la joogay madaxweynuhu yimi halkan, ujeedka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in ammaanka la adkeeyo waxa weeyaan Baydhabo. Waxaa kaloo muhiim ahaa dadka in la wacyigeliyo oo sidaynu ka warqabno waa dastuur cusub iyo doorasho cusub ayaa dalkii horena uga hana qaaday, iminkana la doonaya in halka laga sii wado. Marka arrimaha ugu muhiimsani waxa weeyaan kow, adkeynta nabadda iyo hanaqaadka la bilaabay ee doorashada in la dardargeliyo, islamarkaasina dadka loo tilmaamo wanaagga ay leedahay iyo inuu qofku isagu ciddu doonana uu tuuri karo, ciddu doonana uu soo saari karo. Waana tala doonayo mar haddii lagu bilaabay Muqdisho in talabaad laga dhigo waxa weeyaan Koonfur Galbeed.
Marka arrimahaasi markii uu kala hadlay mas-uuliyiintii uu la kulmay iyo guud ahaan waxgaradka reer Koonfur Galbeed, maxaa natiijaha ka soo baxay? Sidayse u soo dhoweeyeen?
Sideedaba arrimaha laysku waafaqsan yahay ee ah dastuur bedelka iyo doorashadan cusub ee la qabanayo oo horena looga qabtay Muqdisho cid isku haysataa ma jirto. Laakiin wuxuunbaa muhiima uun inuu madaxweynuhu marka uu soo gaadho in wacyigelinta iyo su-aalaha laga qabo la weydiiyo, isaguna uu ka jawaabo. Runtiina waxaad moodaa in meel wanaagsan ay marayso. Intii imakaanu joognay dadkii qoryaweyntii, hadday yihiin culummadii, hadday yihiin madaxdii dhaqanka, hadday tahay mas-uuliyiintii hore u joogtay oo weli aan la bedelin iyo kuwa imika cusubba, intuba waxaad arkaysay iyagoo soo dhoweynaya qaabka cusub ee la doonaya in doorashada loo qabto iyo weliba hanaanka la doonaya in loo maro oo ah hanaan loo wada dhan yahay.
Hanaan guddida doorashadu ay mas-uul ka tahay oo qof kastaba isagu markhaati ka noqonayo wuxuu codeynayo. Axsaaba hore u jirtay, laakiin iminkana waxaad arkaysaa in waxa weeyaan dardarigelin durtaba ay bilaabatay. Insha Allahu iyaga soo socdana waxaanu arki doonaa Baydhabo dhinac kale u jeesatay.
Marka wakhtiga doorashadaasi ay ku dhacayso ama ay ku dhici doonto qiyaas ahaan ma noo sheegi kartaa?
Horta arrintaasi waa arrin technical ah, waxaana mas-uulka guddida doorashada. Sida waxa weeyaan guddida doorashadu ay xadideen kolle waa bilaha soo socda un. Marka waa si dhaqsa un weeyaan. Horey waxaana u soo socdeen diiwaangelintu ma aha oo keliya Baydhabo, meelo badan oo ka mid ah gobolkan Koonfur Galbeed ayay ka socotay, hadday tahay Xudur, hadday tahay Buuraha Kabo, hadday tahay meelaha kalaba oo sidaynu ka warqabana dadkii waa la diiwaangeliyey. Keliya waa in la fuliyo un. Marka inkastoo dee arrimahaas ay guddida doorashadu ay shuqul ku leedahay, laakiin sida iyaguba ay ku warbixinayaan waa wax aada u fudud, isla markaasina ay dhowdahay in bilaha soo socda la hirgeliyay idanka Ilaahay.
Maamul kumeel gaara ayaa loo magacaabay Koonfur Galbeed. Maxaa loogu baahday in maamulkaasi kumeelgaarka loogu magacaabo Koonfur Galbeed? Madaxweynihii keliya ayaa meesha ka baxay. Maxaa xubnaha intooda kale loogu xil saari waayey inay hawshaasi sii wadaan?
Runtii maamulka kumeelgaarhka ahi waxaa loogu baahday mar hadduu maamulkii hore meeshii uu ka baxay, waxaa loo baahan yahay mar haddii guddigii doorashadu ay qabanayso doorasho, cid markaasi ammaanka ka saacida, cid arrimaha kale ee fudud ee logistiga ah ka saacida. Marka waa maamul kumeelgaar oo la doonayo inuu dadka gaarsiiyo hanaankii dhabta ahaa ee dadku qofka iyagu ay doonayaan ay kusoo dooranayaan, ee ma aha kumeel gaadh weligiiba jiraya ama sanado badan jiraya. Waa kumeel gaadh doorasho qabanaya, isaguna doorashada ma qabanaya, guddida doorashada qabanaysa, laakiin.